Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha ku xiran warbaahinta Dhanaan, kusoo dhawaada barnaamijka Korjooga. Alaab aynu ku eegno dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhaca wadamada East Africa. Barnaamijka waxaa alaaba qeyb igala qaata Cabdirashiid Dhanaane. Maanta barnaamijka waxaynu si toosa u dul istaagaynaa weerar shalay ka dhex dhacay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, weerarkaasi oo u dhexeeyey ciidamada asluubta iyo sidoo kale maxaabiis xabsiga gudihiisa ku jirtay. Haddaba waxaan Cabdirashiid ka weydiin doonaa sida ay hubka ku heleen maxaabiistaasi weerarka la galay ciidamadii asluubta ee saldhigga waardiyaha ka ahaa. Sidee bay ugu suurta gashay iyagoo maxaabiista inay gacanta ku dhigaan hub? Maxaa ka jira eedeynta loo jeediyo dowladda federaalka ah inay ku fashilantay ammaanka sugidda ammaanka maxaabiista, kuwaasoo macnaha maxaabiist kala duwan, kuwa loo haysto dembiyo waaweyn iyo kuwa loo haysto dembiyo yarba ay ku wada xiran yihiin? Cabdirashiid ayaa intaasba tafaasiil naga siinaya. Soo dhawo, Cabdirashiid.
Waa mahadsantahay, Qaasim Qasafa. Shalay galabkii magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxaa ka dhacay xabsiga ama saldhig Gaal Shire shaqaaqo ama dagaal ama weerar, kaasoo ka dhashay kadib markii, sida la sheegay, mid ka mid a maxaabiistii ama qaar ka mid a maxaabiistii ku jirtay goobtaasi ay ka faramaroojiyeen askari ka mid ah ciidamada asluubta qori, kadibna ay toogasho toosa bilaabeen. Waa sida uu sheegay taliyaha ciidanka asluubta. Taliyaha oo xalay fiidkii siiyey waraysi siiyey warbaahinta qaranka, waxa uu ku sheegay waraysigaas in ay nasiib wanaag mid ka mid ah, waa sida uu hadalka u dhigay, nasiib wanaag wuxuu yidhahday mid ka mid ah askarta cilaalada asluubta oo ku jira meesha ay cuntada ku karsadaan maxaabiistu ayuu mid ka mid ahaa maxaabiistii qori kula dhegay askari hubaysnaa oo meesha cuntada lagu karinayo kushinka kula jiray. Waa askari hubaysan, qori wata, ayaa madbaxa ama meesha raashinka cuntada lagu kariyo isagoo qorigiisii wata oo u galay maxaabiistii cuntadu dabcan la karinayo ama ka korjoogo ka ahaa. Qorigii waa laga qaatay, askari kor saarnaa ayuu toogteen, wuu soo dhacay. Laakiin wuxuu yidhaahday taliyuhu, nasiib wanaag waxaa u suuro gashay maxaabiistii inay qaataan qorigii. Waraysigiisi intaa ugu dambeysana wuxuu raaciyey intaa yeerta ah ayay ahayd wixii ka dhacay meeshu, wax weyn ma ahayn. Marka dadka af Soomaaliga dhuuxe ee af Soomaaliga gediye ee siyaasadda iyo lahjadda ama body language akhriya, weerarkaasi waxaa markiiba laga dhadhansaday inuu ahaa qorshe ay taliyayaasha ama laamaha amnigu ka warqabeen.
Marka Cabdirashiidow, dagaal ama xabado lagu dhuftay mid askari ka tirsan uu ku dhintay, mid labaad lagu dilay, sida nasiib wanaag in la dhaho?
Nasiib wanaag ma waxa ka Ereyga nasiib wanaag, horta ninka hadlay waa nin sargaalka hadlay.
Ereyga nasiib wanaag.
Dabcan waa sargaal aad loo garanayo oo inta badan ahaa askari markuu hadlayo majaajilayste ah, oo inta badan hadaladiisii oo hadal reeb badan sameeyey oo wax badan markuu hadlayo laga hadlo.
Mid iyo laba haddii aad soo qabato hadal.
Hadaladiisi waxaa ka mid ahayd inuu yidhahday "Saana waana la baray", berigu bay dhawo joogay, "Saana waana la baray" iyo "Xabad baan dabada ka gelinayna." Waxyaalaha badan waxaa jirtay, weliba waxyaalaha loo maleeyey inuu ku dallaacay waxaa ka mid ahayd hadalkiisa say u qayaxan yihiin. Daydhabo uu ka dhacay shaqaqadii ay dadka badan ku dhinteen ee lagu soo xidhay Mansuur Robow, raggii joogay buu ahaa. Muxuu ka mid ahayd "Haddaad tahay Landheere, kaale naga dhici nimankan." Hadal reeb badan buu lahaa askariga sargaalkan. Isla sargaalkii af Soomaaliga balaaqada ku xeeldheeraa, waa af Soomaaliga, waa sargaal ciidan oo laga yaaba laga yaaba inuu Soomaaliya ku dhashay, hor Soomaaliya ku dhashay, waxaana laga yaaba weligiis ka bixin.
Intaanoo sanana Soomaaliya
Waana ninka markaad qiyaastay da'diisu waa 60, 65, 64, da intaas weeye. 64 san jiro lama oran karo af Soomaali ayuu hafay. Waxaa dad waxaa jira erayo iska hafaan oo xayo, xataa nasiib wanaag hadduu dhaho, way dhacdaa nasiib wanaag in qofku dhaho, laakiin isla markaaba wuu celiyaa, wuxuu dhaha "Nasiib daro." Marka ereyga nasiib wanaag uu isticmaalay taliyuhu, waxaa lagu kabay oo tawkiid ka dhigaysa kelimatu taskhiir oo gadaal uu ka isticmaali wuhi intaa un bay ahayd. Masiibo ay ku dhimatay 10 qof, weerar dagaal oo ilaa kasoo galaan ciidamada Haramcad, ciidamada Gorgor la ciidamada gaarkaa la doonay, ya ciidamada Gorgor baa la doonay, Haramcad waxaa la kaalay soo yaa dal soo afjaray.
Ciidamadii asluubta ee jeelka, waa jeelka dhexe ee Soomaaliya ugu weyn, waddanka Soomaaliya jeelka ugu weynaa wey, ayaa ciidamadii asluubta ee sugaya ammaankiisa intay u babac dhigi waayeen, waa maxaabiis qori AK-47 la baxday, ayaa waxaa loo doonay ciidamada gaarka ah ee loogu talagalay inay la dagaalamaan nimankan Soomaaliya ka dagaalamay ee guryaha iyo hoteelada macnaha gala ayaa loogu yeedhay.
Marka Cabdirashiid,
Marka markay qofka dadka af Soomaaliga markuu qofka mas'uulka hadlayo, wuxuu ku hadlaa inta badan dareenkiisa. Siyaasigu iyo askarigu isku soo iyo kala leeyan yihiin. Askarigu wuu dareen hadlaa, siyaasiguna wuu mardaba hadlaa. Isagoo guuldarro ka baday ayaa wuxuu leeyahay, "Waxaan ma dhicin, waan guuleysanaynaa," wax buu dhaha. Laakiin qofka askariga ah wuu dareen hadlaayo, xataa jabka ku dhacay wuu cabiraa, wuxuu dhahaa, "Tani waa guul, waa guuldarraan ugu bareernayna naftanada u hurno." Laakiin askarigan sargaalkan wuxuu yidhaahday, nasiib wanaag mid ka mid ah nasiib wanaag waxaa u suura gashay maxaabiistii inuu qorigii gacantooda galo, kadibna askari kor saarnaa bay toogteen qorigii, askari baa soo dhacay, laba qori, laba askari bay noqdeen. Markaas laba ciidan, laba shaksi oo hubaysan, laba shaksi oo hubaysan iyo ciidanka asluubta. Ciidanka asluubta jaaga dhexe ilaa meeqa lagu qiyaasi karaa?
Ku dhawaad boqolaal.
Boqolaal wax badan noqonaysaa. Adigu haddaan soo gaabino baan u dhahna 30, haddaan soo markaan yarayno, marka waxaa la is oran karaa laba maxaabiisa.
Marka
Maxaa la isweydiin karaa? Qorshaha la isweydiin karaa maxay tahay? Goorma ayay maxaabiistan, tusaale oo kale, haddii u suura gashayba, maxaabiistan waxay arkeen askariga inuu qoriisu dayacan yahay, aan dhahno qof bilaanku waa khaldami karaayo, tii lais aamino oo la isbarto ayaa marmarka qaar heer waxaa jira aaminitaanku uu gaaro askariga. Soomaalida ogta dad iska qalbi waxan inuu qofku un trainingkii iyo casharada dhan ku hilmaamo farxadda iyo macnaha isbarashada jeelka dhexdiisa ah. Waxaa laga rag 4 sano, 5 sano, 6 sano, 10 sano muddo soo xidhnaa inay meesha ku jiraan. Askari laga yaabo 5, 10 sano, 10 sano meesha ka howlgelayo. Laga yaabo saa doonto ha noqoto inuu askariga oo dagan ay qofku arko. Haddii ay aragtay uu qof arkay askarigii oo dagan oo qorigii laga qaadan karo, goorma ayay maxaabiistu intay wada hadashay, very immediately, intay markiiba qorigii la arkay oo network la sameeyey, within waxaa laga yaabaa askariga dagan hadday u badato 5-10 minute inuu qorigiisa meesha heli karo, gacantiisa ka maqnaan karo. Within 5-10 minute ayay maxaabiista oo dhan intay shirtay, agreementii qaadatay, ay go'aan waxay ku gaareen inay baxsadaan, askartana ka baxsadaan, dadkana laayaan. Is that possible? Macquultaas ma ah.
Marka
Waxaa kaloo la isweydiinayaa, askarta saa ku wada hadlin, askartu hadday ku wada hadal, meesha waxaa socday iska horimaad muddo qaatay ilaa ciidanka kaydka, maxaa la ciidamada gaarka ah loo yeero.
Marka Cabdirashiidow, ciidan ama maxaabiis aan dhaho oo laba qori AK-47 ku hubeysan, waa laba qori haddee.
Laba qori.
Inta mir Xabo.
Qoriga waa 30 xabo.
Marka Cabdirashiidow, sidee bay ciidamadii saldhigga ilaalinaya ee ilaalada ahaa ay ugu bacdhigi waayeen iyagoo sodomeeyo ah labo AK-47 oo 60 mirood ku macnaha ku
Kuwaas waa macnaha xog, macnaha qofka Soomaalidu waxay aad inta badan dadkeenu waa indhergarad. Xataa siyaasiga markuu qofka shacabka la hadlayo si indhergarad waxaa la dadka caqligooda intaa u malaynaya, laakiin waxaa xaqiiqa mission taa ka weyn inuu jiray, inuu waxan plan ahaa, qorshe, in waxan uu ahaa qorshe loogu talagalay ay laamaha ammaanku ka warqabeen. Waxaa waayo waxaa meesha ku jira waxaa ku jira maxaabiis dil lagu xukumay, waxaa jiray saraakiil ka tirsanaa ururkan xarakada oo meesha ku jiray, waxaa ku jiray rag ay maxkamad xukunto dil toogashaa lagu xukumay, waxaa ku jiray kuwa xabsi daan lagu xukumay. Waxaa nasiib darro ah inay shalay ku dhimatay ama dagaalka weerarka shalay ku dhintay qof laga yaabo inuu 10 sano xirnaa.
Uu hal bilood u soo hartay.
2 beri u dhiman tahay. Qof laga yaabo in 2 bilood lagu xukumay oo shalay ku dhintay. Waxaa laga yaabaa qof 7 sano inta soo xirnaa berri sii dayn laha, xilli soo dhamatay. Asluubta waxaa markii 10 sano lagu xukumo, 9 sano iyo 11 bilood iyo 28 beri markay xiran tahay, in berri lagu sii dayn lahaa oo waraaqda clearancega maxkamadda dhamaystay, xabsigii kugu caddayn berri laguu qori lahaa ee maxkamadda fasixi lahayd, in shalay la dilay. Isla sidoo kale sargaalkii taliyihii jeelka ciidamada asluubta intuu soo istaagay oo miidiyaha soo hor istaagay oo warbaahintii qaran soo istaagay, wuxuu yidhahday, nasiib wanaag maxaabiista waxaa u suuragalay inay qori qaataan, sidoo kalena wuxuu wax weyn ma ahayn intaas Ayay ahayd shaqaaqadu kelimatu tasgiir, yani intaas 10 qof, 10 qof. Waxaa laga yaabaa inuu meesha ku jirayba shalay qof lasoo xiray oo lagu soo xiray deyn oo kuna shil $100 lagu yahay deyn in naftiisa ku waayey. Waxaa kaloo munaasab maa dhici karin ba maxaabiis meel ku xidhan oo weliba xabsiga jeel dhexa ku xidhan, goorta ay manaanadi karaan, istiraatiijiyeyn karaan, capacity-ga intee leg aan baxsano, balaan intee leg buu qaadan karaa, yaa informationka siinay. Haddii ay dhici lahayd feri, haddii ay dhici lahayd inay ay jiraan maxaabiis macnaha arrintan ay qorshahoodu ahaayeen, qorshahani ka weynan lantaas waxay heli lahaayeen banaanka wax ka soo badgareeya. Laakiin tan waa wax cad oo la yidhahda niyo qalaaso sameeya, laba saddex askari dila, kadib hirda furta, carara jaantiin rogan, hebel ugu baxsaday. Ninka Qaasim ahaa ee xabsidaanka lagu xukumay biri la dili lahaa ama dilka tooshaha lagu xukumi lahaa wuu baxsaday. Maxaabiistii baxsatay ayuu ku jiray. Soomaalida musuq maasuqeedan meel buu gaadhayo. Waxaa dhacda in wax walbaba dee la gato. Wax walba.
Dhanka kale, Cabdirashiidow, musuq maasuqan ayaa hadda aan usoo laabanaynaay. Hogaamiyaha madasha xisbiyada mid ka mid ah oo madaxda mucaaradka ka tirsan, Cabdishakuur Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ba isaguna wuxuu ka dhawaajiyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku fashilantay sugidda ammaanka, arrintan ay ahayd qorsho laisla ogaa.
Waa xaqiiqtaas. Anu horta 100% aaminsanahay inuu waxan balaan ah, qorshe inuu ah, maba dhici kartaba inuu qorshe ahaa. Qorshahan in loo dhiibay maxaabiista loo sheegay, la yidhaahday saacad fulaan askarigaas ayaan soo diri doonaa, meeshaa soo geldo. Qofka askariga ah ee meesha tegey inuusan xooga ma dhici karto mogid. Anaa kusii diyaariyey hebel iyo hebel oo inay ku dhun dhibaan oo madaxa ku jaraan, qori kula qabsadaan, waxaan kule waraar dhegeyso, orod maanta raashinka karsanayaan, bal soo kormeer. Aniga waa laysii sheegay raashinka marka karsanaysa dhuunta kugu dhufay. Waxaa laga raggan waa well trained ay ku jiraan maxaabiista meesha ku jirta. Maxaabiist waxaa ku jirta ragga laga soo qabtay dhulka ku jira, waa laga professional yihiin oo well trained yihiin oo kooda awood ka, maxaa la odhan jiray, ka khibrad badan yihiin xagga dagaalka maxaabiist ciidanka ilaalinaya asluubta. Marka in waxaan mission ahaa oo laisla ogaa, kolley baaritaan bay dowladda waday iyo qaaday, in isla ogaa 90% waa la odhan karaa marka la fiiriyo, marka laba arrimood la xukmiyo wey. Horta baarista waan ka warsugayna kolley, waan rajeynayna inaan usoo bandhigno warbaahinta dhanaan dadka ku taxaan usoo bandhigno laga yaabaa, waan rajeynaynaa. Laakiin laba shay markii laisku qabto, oo weliba labadaa shay ee ah hadalka taliyaha ciidanka asluubta ee khudbadiis gaaban, waxaa malaya 1 minute iyo wax ba in mise 2 minute ugu badnaato, intaa marka la fiiriyo waxay ka turjumaysa dareen waarisku isticmaal, eryadu isticmaalay iyo wuxuu ku bilaabay, wuxuu ku gunaanaday. Marka waxay boqolkiiba la odhan karaa 89 ama 90 inuu waxaan ahaa qorshe cidda ka dambeysay iyo qaabkii waxaan u daynayna dowladda.
Waa hagaag, aad baad u mahadsantahay, Cabdirashiid. Daawadayaal, waxaan filayaa arrinka quseeya ama arrinka ku saabsan dhanka iyo dagaalkii shalay ka dhacay xabsiga weyn ee Gaalshire ama xabsiga dhexe ee Soomaaliya. Kolley Cabdirashiid waa idiin faahfaahiyey. Waxaan filayaa in badan oo idinka idin ka mid ah arrin idinku taagniid oo aad ka fikiraysaan alla leeyahay hadda ayay run noqotay.
Godka Jilacowna sugayna.
Waxyaabo fara badan.
Godka Jilacowna waa lasii kuwa kasoo baxsan.
Marka Cabdirashiido, mucaaradku aad ayay uga hadleen arrinkan.
Ma mucaaradku iyagu la yaab maaha, la yaab ma laho, anigu la yaab mahayo. Mid kale, anigu dowladda Soomaaliya oo la yaabi mahayo. Fee waxyaala la yaab leena jira mugtahay nimankan ee dadka nabadiidka ah, dadka ama dragaska ilaaska ah ee mukhaabaraadka ah wax la qabto, in maxaabiis xabsi laga sii daayo marka koobaad ma ah, markii labaadna ma ah, mar saddexaadna ma, isku dayo ka badan baa maxaabiis waxaa jirta xabsi kan ka waaweyn laga sii daayey. Maxaabiis waxaa jirta god qotay 2005 kii waan daalaad ka akhrinayay, maxaabiis god 6 kilomitr.
Ninkaas waxaa Maya. Baas uu leeyahay Mexican.
Maya. Ma ka Mexicanka maaha. Maxaabiis waxaa jirtay 6 kilomitr, waa 6 kilometer ayay god intay ka qodan xabsigooda iyo 6 kilomitr qodayeen.
In Cabdirashiidow.
Marka waxyaala saas kale way dhacdaa in saa qofka u sameeya, laakiin tii shalay dhacday Soomaaliya markii waxaa la xukumay mogtahay, naxnu naxkumu dawaahir wallahi waaris uu ku hadlay, ereyada ku hadlay taliyaha unbaa la xukumaya.
Insha Allah baxsadyada in xabsiyada laga baxsado kuwa ugu waaweynaan insha Allah waa idinla wadaagi doonaa, oo xabsigii ninka ka baxsaday ugu weynaa ninkii Mexicaanka ahaa.
50 kilometer dhulka loo jaray. Dadkaasi tactic-ga isticmaaleen ayaa wuxuu ahaa, iyagoo xabsiga gudihiisa aana soo gelin, in ay soo cabireen gudaha guriga meesha isugu degaa, weliba musqusha. Inta kale camera ayaa ku xiran xabsiga. Waa nin drugska ayuu ka mid ahaa.
Maasha.
In musqushiisa lagu soo aadiyo godka, macnaha maskaxda ay isticmaaleen, iyaduna waa dhacdooyinka adduunka kuwa weliba kuwa ugu waaweynaa, maxaabuusta xabsi kuwa ka faktay kuwa ugu waaweynaa ayuu ninkaas ka mid ahaa.
Shay loo
Insha Allah barnaamij kaas isaga aan uga hadlayno waan idinla wadaagi doonaa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa adiga i daawanaya, adiga ay ku suurtageli weysa muuqaalka ama qof walba ay u suurtageli weysa muuqaalka inuu dhammaysto. Dhammaantiin waan idin mahad celinayaa. Haddii ay tahay markii kugu horeyso aad soo booqato warbaahinta Dhanaan, fadlan subscribe saar, like saar muuqaalka, wax badan ayay naga caawinaysaa. Intaan ku kulmi doono muuqaalka muuqaalka xiga, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ila liqaa.